الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Huwa Ilaahay alladii Ilaahigii wey anzala dejiyey calayka korkaaga Nabi Maxamedow alkitaaba kitaabka Qur-aanka oo kusoo dejiyey. Minhu kitaabkaasi xaal ay ka mid yihiin aayaatun aayada, aayadahaasoo muxkamaatun la sugay oo macnahooda cad yahay, ulujeedadooda ay caddahay, macnaha ay ku tusinayaanna aanan ixtimaalayn macno kale oo sax ah. Aayaadkaasoo hunna iyaguba ummul kitaabi, kitaabka hooyadiisa ah, kitaabka asalkiisa ah, kitaabka Qur-aanka ah asalkii loo noqonayay ah. Yacni aayadaha loo noqdo oo iyagu la cuskado kitaabka Qur-aanka ah oo iyagu lagu camalfalo waxaa weeyaan aayadahii asalka ahaa ee kitaabka asal u ahaa weeye. Kolka asalkaas aayadaha asalkeeba waxaa lagu magacaabay hooyo oo kale. Waxaa hooyo loogu magacaabaya hooyada canuga iyadoo u noqdaa hadduu wax rabo, hadduu dhibaato ka baqayo, waxaasoo idil iyadoo u noqdaa. Kolka aayadahaasna asalka ahna iyagaa loo celiyaa aayadaha kale, aayadaha kaleoo macnahoodii yacni siyaalo waxyaalo badan u ekaan karo oo macaanidaas macaani badan ixtimaali karayso. Aayadahaas macnahooda marka la rabo macnaha saxa in lagu fasiro, aayadaha asalka ah loo celiyaa. Kolka sidaa daraaddeed aayadahaasay asal iyo hooye u yihiin aayadaha aan mutashaabihaadka ay hooye u yihiin. Aayadahaasoo hunna iyaguba ummul kitaabi, kitaabka asalkiisa ah, kitaabka Qur-aanka ah. Iyo wa aayaatun aayado ayaa ka mid ah, aayado xaal ay ka mid yihiin kitaabkaas, aayadahaasoo ukharo oo kale, kuwaasoo mutashaabihaatun isu eg eg, macaanidooda isu eg eg, macnaa macaanida alfaadaas aayadahaas kale macaaniday tusinayaan waa macaani isu eg egoo mid walba lafdiga Qur-aanka in loola jeedo waa ixtimaalayaa wey. Kolka Ilaahay baa Qur-aanka sidaas ka dhigay aayaad muxkamaad ahoo macnahooda cad yahay oo ulajeedo kale aanan ixtimaalayn oo si kale aan lagu awili karin, lagu fasiri karin, iyo aayado markaad fiirisid dhowr macnayow yacni ixtimaalay, ma macnahaana loola jeedi karaa, ma macnahaana loola jeedi karaa, macnahaana loola jeedi karaa, ixtimaalay macaanida kusoo arooraysa isu eg eg. Kolka labadaa aayadood buu Ilaahay Qur-aanka ka dhigay. Meeshii waxaa jira dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay kitaabkan usoo dejiyey, waxaa la rabaa inay si wanaagsan u fikiraan. Waa dad imtixaan ku jir wey makhluuqaadka bini aadamka idilba. Kolka imtixaan ahaan baa looga dhigay kitaabka aayadihiisa qaarna inay yihiin muxkamaad, qaarna ay mutashaabihaad ay yihiin. Kolka maadaama sidaas laga dhigay, dadka bal fiiri markay kitaabka akhrisanayaan ay fahmayaan siday u kala bixi doonaan fiiri. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda dhexdooda ay ku sugnayd zayqun qallooc oo xaq laga qalloocnaado, zayqun qallooc bimacnaa ciilisho xaq laga leexdo oo ilalbaatili loo leexdo wa ilal ahwaa'i loo leexdo, kuwii quluubtooda ay ku sugnayd, fayattabicuuna waxay raacaan maa shay bay raacaan tashaabaha isu ekaaday ayay raacaan oo minhu kitaabka ka mid ah. Aayadihii mutashaabihaadkay raacaan, aayadihii muxkamaadka ah. Maalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waaxid yahay aayado badan baa caddeeyey oo macno kale aanan ixtimaalayn. Waxuu caddeeyey Ilaahay inuusan werid lahayn, aayado badan buu ku caddeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayado badan iyuu ku caddeeyey. Aayadahaas waa iska cadcad yihiin. Nabi Ciise inuunu welad Ilaahay ahayn, inuu addoon Ilaahay yahay, aayado badan baa caddaynay. Ilaahay wixii kasoo hore idil addoommii inay yihiin aayadaa caddaynay. Kolka aayadaha cadcad oo naska ah iyaga iyaa lagu socdaa. Aayadaha kale ee macnahaas Ilaahay inuu waaxid yahay oon welad lahayn caddaynayo, aayadaha kale ee macaanidaas aayadahan caddeeyey iyo macaani kaleba u ekaan karo, aayadahaas waxaa la rabaa inaad la socodsiisid macaanida aayadahan iska cad. Maalan Ilaahay wuxuu yidhi, Nabi Ciise wuxuu yidhi waa wa kalimatuhu alqaahaa ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Nabi Ciise waa kelimada Ilaahay wey oo Maryamo oo u riday, waa ruux isaga xaggiisa ah.
Waa lafdi weeye. Lafdigaani wuxuu ixtimaalayaa, yacni Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kelimadiisa Maryamo u rido, kun buu ku yidhi inuu Nabi Ciise ka abuuro, iyo ruux Ilaahay xaggiisa ka timid oo isaga uu leeyahay wey. Sida innagaba ruuxda ayada xaggiisa ay ugu timid, khalaa'iqdaba xaggiisa iyo Ilaahay ka timid, ka bacdi ma aha. Markuu iminka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, waxa ardada ku sugan iyo samada ku sugan dhammaanba Ilaahay waa idiin sakhiray, jamiican dhammaan, minhu isaga xaggiisa xaale ay ka yimaadeen wey. Macnihii miyaa loola jeedi karaa iminka minhudaas? Waxaa la odhan karayaa ma Ilaahay bay ka gabal yihiin miya? Ma aha. Iminkana kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryama wa ruuxun minhu, waxay ixtimaali karaysaa waa ruux Ilaahay xaggiisa oo ka bacdi ah. Lafdiga waa lagu fasiri karaa, waa Ilaahay ruux xaggiisa ka timid oo ka bacdi ah. Kolkaa Nabi Ciise wuxuu noqonayaa bacdi Ilaahay ka mid ah oo weladkiisa buu noqonaya, saasoo noqonaya haddii lagu fasiro. Laakiin macnaha haddaad ku fasirtid maxaa ka hor imaanayo? Macaanidii kale oo odhan lahaa Ilaahay waa waaxid, Ilaahay welad ma laha, ayay ka hor imaanaysa. Laakiin haddaad ku fasirtid waa kelimo Ilaahay Nabi Ciise Maryam Ilaahay u riday oo kun ah ahaaw, Nabi Ciise Ilaahay ahaaw buu ku yidhi hooyadii, oo hooyadii buu yidhi yacni ka ahaaw, kelimadaasoo u riday. Ruuxdaanna isagay ka bacdi tahay ma ahee, waa ruux isaga xaggiisa ka timid wey, sida ruuxdeennaba xaggiisa ay ku timaado, isaga uu abuuray oo isaga abuuray wey. Kolka macnaha haddaad ku fasirtidna macaanidii kale ee aayadaha kale muxkamaadka caddaynaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan welid lahayn, inuu waaxid yahay, iyuu la soconaya. Kolka ninkii aan toosnayn oo qalbigiisa qallooc ku jiro aayadaha mutashaabihaadka iyuu raacaya, aayadahaasoo raacayaayo macaanida isaga oo rabo oo ku fasirto oo maskaxdiisa oo ku duubtay, ama ma ahe isaga oo rabo inuu gaaro aayadahaas iyuu ka helaya, macnaha isaga oo rabo aayadahan ka helaya. Kolkaasaa daraaddeed buu u raacayaa. Wuxuu raba inuu yidhaahdo Nabi Ciise waa welad Ilaahay, kaasaa maskaxdiisa ku duuban, ama macnahaasuu rabaa isaga inuu ku socdo hirgeliyo, kolkaasoo aayadda u daliishanaya, aayad iyo u daliishanaya. Kolkaa hadday sidaas oo kale ay u raacaan, kolkaa sababta saa ku keenaysana waxaa weye qulubtooda qalooc ku sugan. Fayatabicuuna waxay raacaan maa shaygii tashaabaha isu ekaaday oo minhu kitaabka ka mid ah. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitnayn raadintii darteed ee mu'miniinta iyo mu'minaadka diintooda laga fitnayo, ay ibtiqaa'a fitnati almu'miniina walmu'minaati can diinihim, mu'miniinta iyo mu'minaadka diintooda in laga fitneeyo bitashkiiki waatalbiisi, in maaragtay lagu shakigeliyo oo diintooda laga dhehgeliyo, oo kolkaa muxkamaadkii lagu burinayo mutashaabihii, muxkamaadkii baa aayaddii mutashaabiha lagu burinaya, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi ay tafsiirihi wey. Ta'wiilka halkan waxaa loo jeeda tafsiir mutashaabihii fasiraadiisii raadinteeda oo kale. Maxaa lagu fasirayaa? Limaa yuwaafiqu ahwaa'ahum wa yunaaqidu almuxkama, ahwaa'doodu waxay rabaan iyo wax waafaqay ku fasirayaan oo muxkamkana ka hor imaanaya, oo ah inuu Nabi Ciise welad Ilaahi uu yahay. Maxaa yeelay kuwii nasaarada ahaa oo nabigeen u yimid calayhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay subxaanahu watacaala waa weladkiisa ay yidhaahdeen, ay kula murmeen, waxay yidhaahdeen soo qur'aankiina ma yidhah adigu ma soo ma tiraahda Maxamedow ruuxullaahi wa kelimatuhu wey. Nabi Ciise soo ma tiraahda bay ruuxullaahi wa kelimatuhu wey. Kolka haddaan nidhahan waa weladkiisa, adaab kitaabkaaga ku yaa saasa kitaabkaaga ku yaalle, annaga maxaa noo qabsanaysaa wey? Ruuxullaahi wa kelimatuhu baa tiraahdaa oo kitaabka qur'aanka ee kugu soo degay baa sidaa ku taalo, annagana sidii umaad nidhi haddaan nidhi waa weladkiisii, maxaad annaga noo sheeganaysaa wey? Annagaa kitaabkaagaanba raacsannahay wuxuu sheegaya. Taasay kula murmeen. Kolka macnaha ay ku fasirteen aayadda ay daliishadeen lafdiga waa keeni karaa, laakiin haddii macnaha lagu fasiro aayadihii kale muxkamaadka ahaa ayaa iska hor imaanayaan. Kolka waxaa la rabaa lafdiga macaanida badan ixtimaalaya oo mutashaabiha ah inaad u celisid macnaha la soconayo aayaadka muxkamaadka ah. Haddii kale waxaad noqonaysaa oo macno kale oo aayaadka muxkamaadka ka hor imaanaya haddaad ku fasirtid, qur'aankii baa isku garaacaysa.
Tadribu alqur'aana bacdahu bibacd. Kolkaas halkaas waxaa ka imanaya dhibaato. Kolka iyagu waxa weeyaan ujeedadoodu waxa weeye qur'aankan inay buriyaan, ibtiqaa'a alfitnati, ay fitnati almu'miniina, mu'miniinta iyo mu'minaati fitnayntoodii, can diinihim laga fitneeyo, bitashkiiki waatalbiisi wa munaaqadati almuxkami bilmutashaabihi ay ku fitneeyaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, mutashaabihaas fasiraadiisii, limaa yuwaafiqu ahwaa'ahum wa yunaaqidu almuxkama ay ku fasirayaan. Raadin ay sidaa raadinayaan darteed iyay u raacayaan. Kolka sababtay u raacaan laba cilay ku leeyihin mutashaabihaas: mu'miniinta diintooda ka fitneeyay leeyihin. Tan kale waxa weeye macnihii iyagu ay rabaan bay rabaan inay u daliishadaan. Wahaakada hadda iyo jeer qur'aanka aayadihiisa haddaa aragtay aayad ka ishkaal gasho, aayadda macnaha waxay ku fasiraysaa aayadaha muxkamaadka ahoo macaanidooda iska cad yihiin, macno la socda ku fasir weligaaba. Haddaad tiraa macno kalaan raadinaya oo adigu maskaxdaada ku duuban, waxaad noqonaysaa nin mutashaabihii raacay oo qallooc rabo. Kolka taas oo kale waa lagu gaaloobaa. Ninkii isagoo mu'min ahoo muslim ah oo diintii soo galay hadduu sidaan oo kale sameeyo, waa ku gaaloobaya, diintii buu kaga baxaya, diintii iyuu kaga baxaya. Wamaa yaclamu, walxaal maa yaclamu uusan ogeyn, ta'wiilahu, ta'wiila dalika almutashaabihi, mutashaabihaas fasiraadiisa iyadoon ogeyn, ila allaahu, ilaahay maahe. Ilaahayga soo dejiyey yaa tafsiirkiisii ee saxa ahaa ee muxkamka la soconayay isaga maahe ma ogi. Iyo waraasikuuna, kuwa gomadooda ay sugnaatay, filcilmi, cilmiga ku sugnaatay oo culummada ahoo cilmiga leh. Labadaas ilaahay iyo raasikhiintaas unba ta'wiilkiisii og, iyagaa fasiri kara. Oo maxay ku fasirayaan? Macno waafaqsan ayay ku fasirayaan, macno waafaqsan muxkamka. Walxaal maa yaclamu uusan ogeyn ta'wiilahu, ta'wiila dalika almutashaabihi, fasiraadiisa uusan ogeyn, ila allahu, ilaahaygii soo dejiyey maahay. Iyo waraasikuuna, kuwa gomadooda ay sugnaatay, filcilmi, cilmiga ku sugnaatay. Cilmigan waxaa loo jeedaa alcilmu asharciyu almustawxaa min arasuuli sala allahu calayhi wasalam, cilmiga sharciga ahoo nebiga laga soo qaatay wey cilmiga imika la sheegayo. Cilmigaas kuwa gomadooda ay ku sugnaatay kuwaasaa yaqaana mutashaabiha fasiraadiisii oo lagu fasiro limaa yuwaafiqu lmuxkama in lagu fasiro, iyagaa yaqaana. Halkaasay la aadayaan. Yaquuluuna, waxay yidhaahdaan, yaquuluuna amba xaalay odhanayaan raasikhuuntaasi, aamanaa, waan rumaynay, bihi mutashaabiha, mutashaabiha in xagga rabbi ka soo degay waan rumaynay. Wa kalimatuhu alqahaa ilaa Maryama wa ruuxun minhu, aayaddaas oo kale in xagga rabbi ay ka timid waan rumaynay. Kullun, mid la arko oo min almuxkami waalmutashaabihi ah, min cindi rabbinaa munazalun, ku la soo dejiyey wey, min cindi rabbinaa, rabbigay agtii laga soo dejiyey oo isma khilaafsana, isma khilaafsana wey. Labadaba xagga rabbi baa laga soo dejiyey. Maadaama rabbi xaggiisa laga soo dejiyey, labada way wada socdaan, isma khilaafsano wey. Saasay yidhaahdaan. Wamaa yadakaru, mana waansamo. Oo sidaa iminka lagu sheegay in muxkamka loo celiyo mutashaabiha loo celiyo oo laswaafajiyo, sidaa ay wada socdaan, sidaas kuma waansamo ilaa ulul albaabi, cuquusha nadiifta ah kuwa u saaxiibka amaan, kuwa cuquusha nadiifta ah leh oo xaqdoonka ah. Qofku waxaa la rabaa markuu fikirayo inuu xaqdoon yahay, laakiin hadduu maskaxdiisa yani macno kusoo duubto oo macnahaas wixii waafaqaya uu raadinayo, kaas oo kale lama hanuunin karo. Waxaa la rabaa qalbigaaga inuu yahay xaqa meeshuu jiro inuu raaco mid u diyaara. Hadda sidaas aan ku fasirnay waxaa weeye waa sida culimmadana ay u badan tahay ee shaaficiyadana ay ku fasirtay mutashaabih muxuu yahay iyo muxkam muxuu yahay. Laakiin haddii sida xanafiyada la fiiriyo, waxaa weeye iyagu waxay leeyihin muxkam waa naska aan aqbalaynin nasakh oo sidii ku joogo. Mutashaabihina waxaa weeye waa waxaan ilaahay mooyaan masta'thara allaahu bicilmihi wey, waa huwa ilaahay cilmigiisa la gooni noqday, aan la fahmi karin laa bilcaqli walaa bilnaqli, aan lagu fahmi karin, caqligana laguma fahmi karo, naqlina laguma fahmi karo. Kaas oo kalea mutashaabih la yidhahdaa.
Maalan saacadda goormay dhacaysaa iyo saacadda goormay dhacaysaa iyo calayha 19 maxaa 19 looga dhigay iyo salaadda maxaa 5 looga dhigay iyo maxaa duhurkii 4 looga dhigay iyo waxaasi waxa aad garan karta maaha. Kuma garan kartid caqligana, naqlina kuma garan kartid. Waxyaala saas oo kalea la yidhaahdaa mutashaabih iyo kaasaa la yidhaahdaa. Kolka macnahaas kuma socon, macnahan kale oo iska daahirka ee cad oo culummadu ay u badan tahay kaas weeye. Mutashaabih waxa weeye waa lafdi macaani ay ku soo aroorto oo kan haddii lagu fasiro waa aqbali karaa, kaan haddii lagu fasiro waa aqbali karaa. Laakiin haddaad kaa ku fasirtid aayadihii muxkamka ahaa iska hor imaanaya, haddaad kan ku fasirtidna aayadihii muxkamkay la soconaysa. Kolkaa waa inaad ku fasirta kan aayadaha muxkamka la soconaya. Mutashaabih kaas wey. Rabbanaa yaquuluuna, weliba waxay odhanayaan rabbanaa rabbigeeniyow laa tusiq ha iilin oo ha leexinin quluubanaa quluubtayada ilaahayow ha ka leexinin can nahji alxaqi xaqa jidkiisii ilaahu ha ka leexinin, xaqa jidkiisii ilaahayow ha ka leexinin. Oo waa maxay? Oo yani ila ta'wiili albaatili ha u leexinin wey. Bacda id waqti bacdigii ha leexinin ila ta'wiili albaatili, ta'wiilkii baatilka ilaahayow ha u leexinin oo mutashaabiha lagu fasiro macnihiisii aan la soconaynin macnaha muxkamka ah. Bacda id waqtigii bacdiga ilaahu ha leexinin hadaytanaa aadna hanuunisay oo aad nagu hanuunisay, yacni ilaa nahji alxaqi aad nagu hanuunisay iyo walibticaadi can ita'wiili albaatili aad nagu markays. Maxaa waxaan leeyahay bacda id waqti bacdiga ilaahu ha leexinin hadaytanaa aadna hanuunisay ilaa nahji alxaqi xaqa jidkiisa aad nagu hanuunisay iyo wata'wiili saxiixi tafsiirkii saxiixi aad nagu hanuunisay bacdigeed ilaahay quluubtayda ha leexinin. Halkaa waxaad ka fahmaysaa qofka markuu hanuuno kadib inuu leexan karo. Kolka waa in las jiraa aayadaha qur'aanka marka la fasirayo amba axaadiista siday ku wada socon karto waa in loo fasiraa. Maya macnahaasoo ixtimaalaya laguma fasiro. Waa inaad ka baqdaa weliba haddana wixii caqiidada ku saabsan alfaada ma arkaysa wixii caqiidada ku saabsan waa inaanad qumaati u dhexgalin, waa inaad nabadgelisaa si sax oo adigu aad ku nabadgashid waa inaad ku wadaa. Haddii kale waxaad arkaysaa dad ilaahay hanuuniyey oo haddana jidkii ka leexanayo. Ta'wiilka faasidka ah baa lagu leexanaya. Tafsiir faasid haddaad ula timaadid ama meelaan caqligaa waxba ka keeni karaynin haddaad tidhi anaa fasirayo, taas oo kale dhibaata ku imaanaysa. Adigoo ilaahay ku hanuuniyey kadib inaad luntid wax ka xun ma jiro. Caqiidada wax kasta ugu qaalisan. Wahab lanaa noo hibey, annaga noo hibey rabbiyow, min ladunka agtaada nooga hibey raxmatan naxariisasho. Naxariistaas maxaa ka mid ah? Athabaatu cala nahji alxaqi wey, jidkii xaqaha in lagu sugnaado oo aan laga leexanin wey. Naxariistaas ilaahu noo hibey. Innaka adigu anta adigu rabbiyow alwahaabu kii hibeyn badan baa tahay, ilaahu kaas noo hibey. Rabbanaa rabbigeeniyow innaka adigu jaamicu nnaasi dadka kii kulmiyaa tahay liyowmin lixisaabi yowmin walijazaa'ihi yowm xisaabkiisa iyo abaalkiisa dartii kii u kulmiyaa tahay, yoomka oo laa rayba shaki fiihi ay fii wuquucihi dhacidiisa aan shaki ku jirin, isaga iyo wixii ku dhex jiraba inay dhacayaan shaki aan ku jirin. Maxaa yeelay shaki ugu jirin? Ina allaha ilaahay laa yukhlifu ma jisaaro, ma guug yeelo, ma ballan furo, kolba saa u taqan almiicaada ay alwacda, wacdiga ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma ballan furo oo ma jisaaro oo ma guug yeelo. Oo sababtu maxay tahay? Wuxuuna inuu imaanayo wuxuuna shaki ugu jirin ilaahay baa yaboohay inuu imaanayo. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday ma yani kuma ballan furo. Yacni sababta aan yoomka inuu imaanayo aan shaki ku jirin waxaa weeye ilaahay baa ballan qaaday, ilaahayna ballanta kama baxo. Kolka waxay yidhiin rabbanaa rabbigeeniyow innaka adigu jaamicu nnaasi. Sababta ay leeyihiin ilaahayow quluubteeda ha leexinin, ilaahayow agtaada naxariis noogu hibay ay leeyihiin, maxaa yeelay yoomkaas dadka la kulminayaa ka horeeyo. Yoomkaa dadka la kulminayo xisaab darteed loo kulminayo, abaalgud darteed loo kulminayo, yoomkaasaa dadka ka horeeya. Yoomkaasna inuu dhacayo shaki kuma jiro oo ilaahigii aanan ballankiisa aan ka baxaynin iyaa ballan qaaday inuu imaanayo. Kolka sidaa daraaddeeda ilaahayow Noo hibey, xaggaaga naxariis noogu hibey. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ina aladiina kafaruu, kuwii kufriyey, kuwaa kufrinaya waa maxay? Mushrikiintii adil soo geli, mushrikiintii, yahuuddi wixii kufriyey, nasaaradii iyo wixii kale jidka toosnaa ka leexday intuu mutashaabiha raacay, sida ahlu kitaabka oo kale mutashaabihaad bay iska raacraacaan, sidaas oo kale wixii jidka ka leexday, wixii idil bay ayadan kulminaysaa, wixii mushrikiin ah, wixii yahuud ah, wixii nasaaro ah, wixii kale ee intay islaamka soo galeen mutashaabih intay raaceen ka baxay diintii oo ridoobay, Ilaahay naga nabadgeliyo, waxaasoo idil bay kulminaysaa. Ina aladiina kafaruu, kuwii kufriyey, waxaa iminka ugu horeeya kuwa nasaarada ah oo ku fasiraya aayadahaas mutashaabiha ah macno iyagu yacni siday rabaan la socdo. Kuwii kufriyey, lan tuqniya, ma deeqdo, canhum iyagu xaggooda, amwaaluhum, amwaashoodii ay ururinayeen, ay lahaayeen dhibaatooyinka idin soo food saara kaga baxa ay lahaayeen, amwaashaasi waxba ma taraan, waxba uma tarayaan. Walaa awlaadum, awlaadooduna wax kama deeqdo, oo awlaadooda ay lahaayeen markii dhibaatooyinka timaada idin gacan siinayaan oo waxba idinka celinayaan ay lahaayeen, maalkooda iyo awlaadoodaas waxba ma tarto. Min Allaahi, min cadaabillahi, ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, shay-an, shayna kama tarto, waxba ma anfacayso wey. Kolka hadday cuskunayeen maal la uruuriyo adduunyo ah, hadday cuskunayeen dad ay isku hadlaynayaan oo owlaadooda ah, labadaas cadaabka Ilaahay waxba ugama qaban karaan. Cadaabka Ilaahay waxaa wax kaaga qaban kara oo kaa celin kara sida Ilaahay oo rabo inaad ku socotid. Kolka aayaadka mutashaabihaadka ah waxa weeye aayaadka muxkamaadka ee Qur-aanka waxaa looga dhigay dadka imtixaankiisa wey, waa lagu imtixaanaya dadka. Wa ulaa'ika, kuwaas oo kaafiriinta ah, hum iyagu waquudu naari, naarta wax lagu huriyo wey. Waa facuul, naarta wax lagu huriyo wey, naarta lagu huriya, xaabadii naarta lagu hurinayo wey. Da'buhum, kuwaasi hiddigooga haddii la fiiriyo, kuwa kaafiriinta ah oo zamanka nabigeena joogay haddii la fiiriyo, oo yahuud iyo nasaare iyo mushrikiinba ah, da'buhum, kuwaas hiddigooda, caadadooda haddii la fiiriyo, waxay faleen iyo wixii lagu falay haddii la fiiriyo, ka da'bi aali Fircawna, Fircawn aalkiisa, aalka hiddigiisa iyuu lamid yahay. Xaalkoodii wuxuu lamid yahay aali Fircawn xaalkiisa wey. Bimacnaa caadadooda waxay lamid tahay aali Fircawn caadadiisa oo kale wey. Da'buhum, kuwaas hiddigooga, fii maa facaluu wa fii maa fucila bihim marka la fiiriyo hiddigooda, ka da'bi aali Fircawna, Fircoon aalkiisa, aalkaas hiddigiisa wey. Oo maxay ugu hid yihiin ay ugu caado yihiin? Wixii aali Fircoon ay sameeyeen oo kale ay sameeyeen, wixii iyagu lagu sameeyey aali Fircoon oo kale iyo iyagu lagu sameynaya wey. Iyo waladiina, kuwii hiddigoodu wey, min qablihim, aali Fircoon ka horreeyey, oo ahaa qowmu Nuux, qowmu Shucayb, qowmu Luut, kuwaas ahaa, kuwaas bay la hiddi yihiin. Haddaba maxay ahaayeen kuwaas hore? Hiddigoodu muxuu ahaa? Maxay sameeyeen? Maxaa lagu sameeyey? Waxay sameeyeen, kadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa, aayadaha iyaga aan soo dejinnay oo nebiyaalka aan usoo dhiibnay iyay beeniyeen, ay ku socon waayeen, kaasay sameeyeen. Maxaa lagu sameeyey kolkaa? Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababteedu Ilaahay ku qabtay. Waa un sidii wey, kuwaana aayadihii Ilaahay bay beeniyeen, kolkaa dunuubtooda sababteed ayaa loo ciqaabaya. Waa un sidii hore wey. Wallaahu, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisa kii oo adeeg badan yahay wey, ciqaabkiisa kii oo adag yahay wey. Ilaahay ciqaabkiisa adduunya aakhira nin yani u adkaysan karaa ma jiro. Qul dheh Nabi Maxamedow, intaas weli hanjabaadi wey dadka Qur-aanka amba aayaadka Ilaahay sidii saxa ahayd aan ugu soconaynin oo qalqallooco rabo, sida yahuud iyo nasaarada nabigeena ay ku samayn jireen oo kale, Qur-aanka ay kula hortagi jireen oo kale ah. Qul dheh Nabi Maxamedow, liladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, waxaad ku tidhaahdaa: satuglabuuna, waa laydinka raynayaa, adduunku waa laydinka rayn oo mu'miniinta lib heli. Wa tuxsharuuna, waan laydin shirinayaa aakharana, ilaa jahannama, jahannama intii kabaa laydin shirinaya. Adduunkuna waa laydinka raynaya, waa laydin jibin.
Aakharana naarta la idin shiranaya ku dheh. Wabi'sa waxaa baas yeeshay almihaadu, gogol baa baas yeelatay oo lagu seexdo, waa jahannamo wey. Aayaddan iyo aayadda ku xigtaba waxa weeye macnahay ku soo degtay waagi laba riwaayadood baa jirta. Riwaayad u horeysa waxaa weeye, mathalan waagii Beder dagaalkii yaa mu'miniintu waxay jibiyeen gaaladii waaweynada ee mushrikiinta ahaa bay jibiyeen, iyaga oo gaalada ay fara badan yihiin xagga hubka iyo xagga tirada iyo xagga waxyaalaha kale ee awoodda ay wataan ay fara badan yihiin, mu'miniintan ay yar yihiin. Yaa waxaa dhacday inay mu'miniintii ay jibiyeen gaaladii. Markii ay jibiyeen dee ahlunaar bay noqdeen. Markii Beder laga soo noqday sidaa ay dhacday, yaa waxaa dhacay, waxaa niman baa xanaaqay ee la yidhahdo reer Banu Qaynuqaac. Yahuudda degenayd Madiina saddex qolay iyay u badnaayeen: reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qurayda iyo reer Banu Qaynuqaac. Reer Banu Qaynuqaac ba yacni ugu firfircoonaa, kuwaasaa ugu xoog badnaa. Kuwii markay arkeen in nebigii asxaabtiisii ay soo jibiyeen mushrikiintii waaweyneeda reer Quraysh, Abijahal iyo Abi Sufyaan iyo wixii ay wateen, markay soo jibiyeen, markay arkeen kuwan reer Banu Qaynuqaac way qaadan waayeen, gunucgunucdooda fara badatay. Wuxuu yidhi niman dagaal yaqaano ma aha, niman dad kolka warkoodii baa farabatay. Markii warkoodu farabataa nabiga yuu la hadlay, nabigaa la hadlay. Waxay yidhaahdeen, nabi waxaad yeeshaan, waad arkaysaan waxa dhacay ina Ilaahay wax wata ay tahay oo anagii inaga yarayn aan jibinay kuwii faraha badnaa hubka badnaa aan jibinay. Arrintaas waani ahaan waa idinku filan tahay, soo islaamo oo jidka toosan soo mara oo iska dhaafa waxyaalaha aad wadogdaan. Kolkaasay waxay yidhaahdeen, Maxamedow, niman aan dagaal aqoonin oo dagaalyahan aanan ahayn intaad la dagaalantay oo aad jibisay, taasi ha ku kadsoomin oo kolka annaga hana soo aadin. Maxay hadda annaga nala soo dagaalantid waadna arki doontaa inaan anagu nahay dad dagaalyahan ah oo dhab ah. Kolka dadka dagaalka aanan aqoonin dagaalka aad la dagaalanto soo jibisay intaad ku kadsoontay annaga hana soo aadin bay yidhahdeen. Kolkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan soo dejiyey oo la yidhi waa la idinka raynayaa, waa la idinka rayn, aakharana jannada oo jahannama la idin wadaya. Kolka sidii sidaas loo ahaa ayaa waxaa dhacday haweeney muslimiinta ka mid ah ayaa mid saayiq ah oo yahuudi ah ay ka samaysanaysay wax, kaasay u tagtay. Kan saayiqeeba wax dhaldhalaaliya biraha. Kolkay u tagtay wayna wejigeeduna wuu daboolnaa, way daboolneen. Kuwii yahuudda ah meesha joogay waxay yidhahdeen, wejiga ka qaad, wejigaaga bannee aan ku aragnay. Way diiday. Mid baa intuu xagga dambe galay, inta xagga dambe ka maray, dharkeedii xagga hoose intuu soo qaaday iyo xagga hore ku guntay, korka kaga guntay. Way fadhidaa iyada, dharkeediibaa xagga hoose intuu ka soo qaaday iyo xagga kore kaga guntay. Markii ay dhammaysatay iyada kama warayso, kac bay tiri maahe, marka kacaysay hoose idil way qaawinta. Ilaan dharkiibaa xagga hoose waxa suray, xagga hore madaxeedu ku xiray. Markay aragtay in hoose qaawantahay geb tiri, waa islaamaha bay tiri. Mid muslimnaa meesha joogo arkay, seeftiisoo la soo baxay, kii sidaa sameeyo qorta ka gooy. Markii iyada oo qaawan arkayna ee qosqosleen. Ninkii muslimka wuu qaadan waayo, seeftiisoo qaatay, kii waxaa sameeyo qoorta ka gooy. Yahuuddii way kaceen, ninkii muslimka ay dileen. Halkaasoo kolka rabishi kaga kacay, magaaladii waa laga kaxay, waa laga eriyey meesha kulligoodba reer Banu Qaynuqaac. Intaasay ka dhalatay. Kolka saasaa loo jibiyey. Taas way ka hadlaysaa. Riwaayo kale waxaa jirta iyadana odhanayso waagii Beder laga soo noqday iyo yahuuddi waxay tiri, war ninka waa nebigii la sheegayay wey. Ninka iyagoo tiradaas la eg soo reeyey oo Qurayshtii waaweyneed ka soo horreeyey waa nebigii la sheegayay, aan rumayno. Kolkaasay qaar yidhaahdeen, war arrintan hal mar bay dhacday, bal mar labaadna aan fiirino, aan sugno. Kolkaasaa Uxud dagaalkeeda dhacay. Markii Uxud dagaalkeeda oo dhacay, muslimiinta ayaa dhibaato badan gaadhay. Muslimiinta dhibaato badan gaadho, gaaladiiba adugu kolkaa inay guulisatay u muuqatay meesha.
Markaasay yidhahdeen haddaba nabigii la sheegayey ma ah, maxaa yeelay hadduu yahay lagama guulaysteen. Kolkaasay yidhahdeen inta yare hadhayna aan israacino, kulli waa la jibiyey. Kolkaasay wafdi weyn direen oo Quraysh u direen, iyagoo la soo heshiinayo oo ballantii nebiga ay uga baxeen. Kolkaasay markay xaggaa tageen ee Quraysh ay u tageen, iyo isu soo abaabuleen inay nebiga ay la dagaalamaan. Waa tii kolkaa dhacday ghaswat alaxzaab ama ghaswat alkhandaq mid la yidhaahdo ay dhacday. Kolkaa calaa kulli xaalin taasna way ku jabeen un jabkii iyagunbuu raacay, mu'miniintu way guulaysteen. Kolka riwaayada horaa loo badan yahay. Qul dheh Nabi Maxamedow, liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa kafaruu kufriyey, satuglabuuna waa la idinka raynayaa, wa tuxsharuuna waan la idiin shirin, ilaa jahannama jahannama inta ka la idiin shirinaya. Wabiisa waxaa baas yeeshay almihaadu gogol qof ku seexdo yaa baas yeeshay, oo waa jahannamo weeye. Qad kaana waxaa ahaaday lakum idinka kii idin sugan ahaatay aayatun aayad, aayad baa idin sugnaatay cibro ah, fii fi'atayni laba jameeca fiigood cibro idinku sugnaatay. Labadaa jameeco iltaqataa kulmay oo meydaankii dagaalka ku kulmay, goobtii dagaalka ku kulmay. Fi'atun jameecaadna tuqaatilu way dagaalantaa fii sabiilillah, ilaa jidkiisa ku dagaalantaa, waa tan mu'minada ah. Wa ukhraa fi'ada kalena jameecad kalena kaafiratun waa tu kaafiro oo fii sabiili shaytaani bay ku dagaalantaa, waa kuwii yacni Quraysh ahay ka yimid weeye, Maka ka yimid. Labadaa jameeca oo midna Ilaahay jidkiisa ku dagaalamayso, midna kaafire ay tahay oo jidka shaydaan ku dagaalamaysa, labadaasi arrintooda cibra idinku sugan bal haddaad tihiin yahuud. Waxaad arkaysaan qolo yaroo iska yaroo hub aan wadanin inay ka raysay qolo fara badan oo dagaal kusoo tala gasho hub wadato. Kolka taasi cibra idinku sugan oo caqli celis ba idinku sugan haddaad toosan tihiin, taas ku cibro qaata layidhi. Iska dhaaf waxyaalahan idinku aad wadadaan hanjabaadan iyo waxaas. Qad kaana waxaa ahaaday lakum idinku tii idin sugan ay ahaatay aayatun aayad, yacni cibro, aayaddaasoo fii fi'atayni laba jameeca dhexdooda ahaatay. Labadaa jameeco iltaqataa kulmay, fi'atun jameecaadna tuqaatilu ay dagaalamayso fii sabiilillah, ilaa jidkiisa ku dagaalamayso, wa ukhraa jameecaad kalena kaafiratu kufridi ay tahay. Yarawnahum milayhim, yarawnahum milayhim siyaalo badan baa loo fasiraa, laakiin labaa ka soo qaadinaynaa. Yarawna faacilka waxaanu celinaynaa alfi'atu alkaafira, humtana waxaanu celinaynaa fi'ada mu'minada ah. Kaas waa macno weyn. Yarawna way arkaan fi'adan kaafirada ah, hum fi'adii mu'minada ay arkaan, milayhim damiir ku jira xaggaad u celinaysaa? Milayhimta fi'ada mu'minada naft, fi'ada kaafirada nafteeda u celi. Nimankii kufaarta ahaa yarawna way arkaan, hum mu'miniintii bay arkaan, milayhim kuwan wax arkaya ee raa'iinta ah laba jibaarkooday ku arkaan. Markii laiska hor yimid gaaladii ahayd ilaa yacni 950 ilaa 1000 qof oo kale ahayd, markay mu'miniintii 300 iyo dhowr iyo toban ahaa, markay meeshii meydaankii dagaalka laiskaga hor yimid, gaaladii waxay u arkaan mu'miniintii inay iyagu laba jibaarkooda yihiin, waana 300 iyo xooga. Wardakan faraha badan xaguu ka yimid wey? Kolkaa milayhim damiirka waxaan u celiyey kuwa wax arkaya, yarawna faacilkeeda iyo milayhim damiirkeedaba alfi'atu alkaafira aan u celinaya. Yarawna way arkaan kuwii jamaacadkii kaafiriinta ahaa, hum mu'miniintay arkaan, milayhim milay haaulaa'i raa'ina kuwa wax arkaya ee fi'ada kaafirada ah labalaabkooda inay yihiin bay ku arkaan. Oo maalan waxayba ku arkayaanba ilaa 2000 oo dhow dhow inay yihiin mu'miniintii. Waxaase ay u arkayaan waxaa weeye rucbi baa la geliyey, argagax, inay argagaxaan darteed wey. Maxaa yeelay mu'miniinta waxaa teegaaraya oo hooskooda haya malaa'igtii dagaalamaysa. Kolkaasay waxay u muuqdaan inay gaaladaba ka badan yihiin, taasoo argagax ku abuurayso, yani si ay u jabaan. Kaas waa macno weyn. Macnaha kalena yarawna facilkeeda meesha hore baan u celinayna alfi'atu alkaafira, humtana mu'miniintaan u celinayna. Yarawna way arkaan kufaartii, hum mu'miniintii way arkaan, Milayhim milay haaulaa'i almar'iyiina, kuwa la arkaya mu'miniinta ah labalaabkooday ku arkaan wey. Mu'miniintii 300 iyo dhowr iyo toban ahaa waxay ugu muuqataa ilaa 624 inay yihiin bay ku arkaan, inay sidaa yihiin iyay ku arkaan. Kolka waa maxay taasina nafteed ergagax bay ku abuuraysa. Labada macnoba waa lagu fasiraa. Ra'yal cayni, il aragtideeday arkaan, il aragtideeday ku arkaan, ishooday ku arkaan. Sidaas siday arkayaan waa ishooda saas u tusinayso. Ra'yal cayni, il aragtideeday ku arkaan. Wallaahu ilaahayna yu-ayidu wuu xoojiyaa binasrihi, hiilintiisa wuxuu ku xoojiyaa, hiilimaadkiisa wuxuu ku xoojiyaa man duulka yashaau oo doono. Kolka ilaahay baa mu'miniinta sidaas ku xoojinaya. Wallaahu ilaahay yu-ayidu wuu xoojiyaa binasrihi, hiilimaadkiisa oo u hiilinayay.
Aragga qalbigaa loo jeeda.
Wuu qalbigooda xaqiiqda kala arka oo wax fiiriyaay, cibra ugu suganoo meeshani inaynan ahayn farabadni, inaynan ahayn hubbadni oo ilaahay subxaanahu watacaala yacni hiilimaadkiisa oo ku jiro cibro ku filan bay ka helaan. Kolka ninkii doonayo xaq inuu raacay way ku filan tahay, waa soo hanuunaya oo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii dagaal kula hor imaan maayo, maxaa yeele inuu jabay waa ogyahay. Zuyina linnaasi xubu shahawaati. Kolka dadka waxaa sidaas diinta uga horkeena oo waxyaalahaas ku kicinayo, sida Quraysh ay mu'miniinta ula dagaalantay, sida yahuudi iyo nasaare loo kari la'yahay, waxaasoo idil waxa weeye adduunyada dadka kharibayso, dadka adduunyada u muuqato, adduunye jeceel ayaa waxaasoo idil ka dhasha. Mushkilada koowaad waxa weeye adduunyadan. Kolka ilaahay wuu sheegay adduunyada siday tahay. Zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi, dadka loo qurxiyey, xubu shahawaati, waxyaalaha shahawaadka ay nafta ay rabto ayaa loo qurxiyey. Shahawaadkaas waa loo qurxiyey oo waa u quruxsan yahay. Bani aadamka dabeecadiisa waa sidaas, waa jecel yahay waxyaalahan soo socota shahawaadka ah, waxyaalahan waa jecel yahay, jeceelkaas dabeecadiisa ku abuurantahay. Taas horta waa mid wey. Laakiin waxaa adigu jeceelkiis lagugu abuuray waxaa la rabaa inaad caqligaaga ku kala shaandhaysid oo aanad iska raacin shahawaadkaas ayaa la rabaa. Imtixaan wey adduunyada gebigeedu waxaa loo abuuray waa laga tegayahay in dadka lagu imtixaano. Kolka dadka waa jecel yahay adduunyada shahawaadkeeda, waxyaalaha shahawaadka ee soo socda waa jecel yahay. Jeceelkaas ayaa dadka imtixaankiisii ku kala baxaya. Qaarna jeceelkaas oo iska raacayaa oo wax kaleba arki maayo. Qaarna wuxuu oranaya tan adduunyadani xagee u jeedaa, hamay meel cidla ay kaga tagtaa iyo is oranaya. Zuyina waa la qurxiyey linnaasi, dadka waa la qurxiyey, waa loo qurxiyey xubu shahawaati, shahawaadka jeceelkooda waa loo qurxiyey oo taa iyagu ceebba kuma laaba, waa dabeecadooday ku abuuran tahay. Min annisaa'i, shahawaadkaasoo min annisaa'i naagaha ahaaday, naagaha ugu horeeyo kow, walbaniina wiilisha ahaaday, walqanaatiiri maalyaalkii faraha badnaa ahaaday, maalyaalkii faraha badnaa almuqandarati la kulmiyey ee la suu geeyey, inuu maal fara badan meel u yaalo, intaasoo dahab ah, intaasoo lacag ah, intaasoo maanta ma arkaysa oo xoolo ah, waxyaalo fara badan maal la kulmiyey. Maalkaa la kulmiyo min aldahabi dahab ah, waalfidati fida ah, shahawaadkaasoo min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri waalkhayli fardihi ah, almusawamati ee la daajiyey ee la foofinayey ee farabadnaa wey ee la foofinayey, ama ma ahee almusawamati la calaameeyey, calaamay leeyihiin, xubno gar iyo saas oo kale leeyihiin, Waa farda asal e wey oo fiican, farda asal oo fiican wey. Iyo wal ancaami xoolihii ah, lo-da iyo geeli ariga ah, iyo walxarthi zarcigii ah. Intaas dadka waa loo qurxiyey. Haweenka kow, wiilasha laba, xoolaha la sugeeyey oo meel lagu uruursoo dahab iyo lacag ah saddex afar, iyo fardahaas iyo xoolaha kale la dhaqdo iyo badarkii waa toddoba wey. Toddobadaas waa shahawaadka adduunyada. Shahawaadka adduunyada kuwaasa ugu horreeya. Kuwaas dadka inay jecel yihiin waa loo qurxiyey. Shahawaadkaasoo min annisaa'i naagaha ah, walbaniina wiilishii ah, walqanaatiiri maalyaalkii faraha badnaa, almuqantarati la kulmiyey, maalyaalka faraha badnaa la kulmiyey min adahabi dahab ah, waalfidati fida ah, waalkhayli shahawaadkiioo min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri waalkhayri waalkhayli fardihii ahaaday, almusawamati ee la foofiyey ee la daajinayo, ama ma ahee la calaamiyey la sumudeeyey, iyo walancaami xoolihii ah oo lood iyo geelii ariga ah, iyo walxarthi zarcigii baxayey badarkii baxayey ah. Kuwaas jeceylkooda waa loo qurxiyey. Naftu way jeceshahay, dadka naftooda way jeceshahay. Haddaba ha jeclaatee Ilaahay agtiisa miisaankay ku leeyihiin ha la fiiriyo. Intaas dadka way jecel yihiin, ha jeclaadeen, Ilaahay agtiisa miisaanka ay ku leeyihiin ha la fiiriyo. Ilaahay wuxuu yidhi daalika kaa la soo sheegay oo lixdaa shay ah oo shahawaadka ah, daalika almadkuuru kaa la soo sheegay oo min ashahawaati sabci ah, shahawaadka toddobada ah ee hadda la soo sheegay kulligood markii miisaanka la saaray, mataaculxayaati dunyaa, xayaatadan adduunyada ah wixii jiscinkeeda wey. Xayaatadan adduunyada ah ayaa lagu raaxaystaa. Intaas wey kulli haddaad miisaan saartid waa maxay? Adduunyadan unbaad ku raaxaysanaysaa gebigeed haddaad isu geysid waa intaas. Daalika kaa la soo sheegay oo toddobadaas ah mataaculxayaati dunyaa, nolosha adduunyada jiscinkeedii lagu raaxaysanayo wey. Wallaahu ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi, makaano noqod wanaagiisa ahaaday oo jannadii ah, makaano noqod wanaagiisa oo jannada ah yaa agtiisa ahaaday. Kolka adduunyadaas iyo isbarbar dhig, ma arkaysaa, iyo aakhiro isbarbar dhig, labadaas kee fiican wey. Qul dheh Nabi Maxamedow, a unabi'ukum ma idiin warramaa kuwiina adduunyada jecelow, ma idiin warramaa oo adduunyada darteed xaqii ay ku sheegayaan, Ilaahay wuxuu jecelyahay ay ku sheegayaan, kaas ma idiin warramaa dheh, bikhayrin ku khayr badan min daalikum kiina la soo sheegay oo toddobadaas ah, mid ka khayr badan oo idinka faa'iido badan ma idiin warramaa? Waayahay wey. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow, Ilaahay iska jira oo ka cabsaday caradiisa ciqaabkiisa ka cabsaday, waxaa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtii waxaa ugu sugnaaday jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay socdaan min taxtihaa iyada hoosteeda alanhaaru webiyaalka ay ku socdaan yaa u sugnaatay, khaalidiina xaalayin kuwii waaray fiihaa jannooyinka dhexdooda ku waaray, iyo wa aswaajun zawjooyin baa u sugnaaday, zawjooyinkaasoo mutaharatun la tahiray oo waxyaalaha haweenka adduunka lagu yaqaano aanan lahayn, akhlaaq xumi ma laha, waxyaalaha kale ee caadi iyo waxaas oo kalena aan lahayn yaa ugu sugnaaday, iyo wa ridwaanun raadli ahaansha yaa u sugnaatay, ridahaasoo min Allaahi xagga Rabbi ka ahaaday. Saddexdaasay leeyihiin kuwii Ilaahay ka cabsaday intay adduunka joogaan, saddex baa la siinayaa: jannooyinkaas tajrii min taxtiha alanhaaru, iyo aswaaju mutahara, iyo Ilaahay ka raalli ah. Waa adiga oo nicmadaas ku waaraysid, oo intaad ku waaraysid wax alle waxaad rabtidna miiskay kuu saaran yihiin. Isla markaasi Ilaahay baa raalli idinka oo kiis idin sugaa ma jiro, wax kiis oo idinka dambeeyo ama wax kaloo idin qabana aan jirin. Kaas bal isbarbar dhiga. Kani waa inta adduunyada aad nooshihiin jiscinkii aad ku meelgaaraysiin wey. Waxaad arkaysaan oo idil waad ka socotaan, waad ka tegaysaan, idinkoo aan waxba ka qaadan baad ka tegaysaan. Aakharana jannadaasaa jirta. Kolka waxa weeye adduunkani sidaas ayuuna idin ha ku sheegina wanaagga idinka dambeeyo wey. Oo waxaad heshaan xaqa raaca oo toosinada raaca, aakhare beerteeda u shaqaysta. Mahee adduunyada darteed haddaa xaqii ku sheegtaan waa dhibaato. Adduunyada gebigeedu imtixaan baa loo abuuray. Qur'aanku wuu sheegaya samadaa iyo ardadaa iyo ilaa carshiga. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay noo sheegaya innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Dhimasho bani aadamka waxaa dusha ka saaran dhimasho iyo nolol.
Aladii khalaqa almowta walxayaa, labada amad mid tahay. Maxaan lagugu sameeyey? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Kulli gebigeedu waa imtixaan wey. Wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin wa kaana carshuhu cala almaa. Waxaasoo idilelay maxuu abuuray? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Kulli waa iska imtixaan wey. Kolka inay ku jiidato ma aha, inay ku jiidato ma aha. Xaqa ka raac, iyada iyana ku leexsanin. Wallaahu Ilaahay basiirun ku arkayo wey bilcibaadi, addoomihiisa wuu arkaya. Kan toosanna wuu u jeedaa, kan kalena wuu arkaya. Aladiina kuwii mutaqiinta aba la sheegaya. Aladiina kuwii iyay u sugnaatay wey mutaqiintii, ama aladiina yani cibaadi wey addoomaha. Kolka waxaa loola jeedaa haddaad tirahda aladiina yaquuluuna bilcibaadi day safi u tahay cibaado, waxaa loo jeedaa addoomihii toosnaa ee mutaqiinta ahaa baa loo jeedaa. Haddii kale liladiina taqowda hore la socodsiiy oo xaggaas ka sii nactiyay. Aladiina kuwii Ilaahay ka cabsanaya ama addoomihii waan wanaagsanaa oo yaquuluuna yidhaahda: rabbanaa, rabbigeeniyow, inanaa anagu aamanaa, waan rumaynay wixii adiga xaggaaga ka yimid oo Nebi Maxamed noola yimid, waan rumaynay oo jidkii baan ku soo dhacnay. Sidaa daraaddeed fakfir dhaaf lanaa, anaga noo dhaaf dembiga, Ilaahu naga dhaaf, waan rumaynay. Kol haddaan rumaynayn bani aadam gelibgelib lagama waayo. Ilaahoo noo dhaaf dunuubanaa, dunuubteeda Ilaahu noo dhaaf. Waqinaa naga dheeray cadaaba naari, naarta cadaabteeda naga dheeray. Kuwa yidhaahdo aakhara u muuqato, adduunkan way joogaan laakiin aakhara ayay u nool yihiin, aakharay u shaqaystaan. Way rumeeyeen, isla markaa ay rumaynayaan waxay og yihiin sida Ilaahay oo rabo 100% kama soo bixi karaan. Kolka Ilaahay bay tuugayaan inuu dembiga ka dhaafo oo naarta Ilaahay ka ilaaliyo. Maxaa yeelay aakhara waxa weye janno iyo naar labada maha, meel kale ma jirto. Kolka Ilaahu naarta naga dheeray, dembiga naga dhaaf biir. Assaabiriina, assaabiriina kuwii samrayay wey nactigii kuwad addoomihii assaabiriina ama mutaqiintii assaabiriina sabray. Maxay ka sabraan? Waxa weeyaan yacni cani shahawaati ka sabra, shahawaadkaas een jiidanin. Wa calaa daacati illaahina ku samra, daacada Ilaahayna ku samro. Daacada Ilaahay waxaa la rabaa inaad ku samarto, nafta aad ku laylasid. Wa calaa mashaakili dunyaana ku samro, adduunka mashaakilkiisa wixii soo gaarayo, haddii diinta lagugu dhibo, haddii sida kale waxyaalo kugu dhacaan, cudur ama ma ahe wax weyto kugu dhacdo, adduunka gebigiisa waa iska imtixaan weeye. Kolka samirka saddexdaas oo kala baxaya waxaa weeyaan alsaabiriina cani shahawaati, alsaabiriina cala adaacaati, alsaabiriina calaa mashaakil dunya, calaa mashaakil dunya. Saddexdaba waa samir wey. Adduunyada samir waa lagaga maarmaan. Haddaad rabtid inaad guulaysatid, samir waa lagaga maarmaan. Noloshaada gebigeedba nus ugu yaraan waa samir, samir wey. Kuwaas wey in la samraa loo baahan yahay oo naftaada aad u talisid, aan sii deynin waxay rabta inay samayso. Waalqaanitiina kuwa wasaadiqiina kuwa run sheego fii aqwaalihim wa fii afcaalihim wa fii niyaatihim ku run sheego. Run bay sheegaanoo markay hadlayaan run bay ku hadlaan. Afcaashoodu waxay samaynayaan waa wax run ahoo dhab ahoo beri miri lagu guranayo. Niyadooduna waa runoo waxay sax bay ictiqaadiyaan oo rumaysan yihiin, wixii kale ee beenta ahaa kuma jiraan. Kolka runta ma aha carabka keliya, waxaa weeye ictiqaadkaaga waa inuu run ku salaysan yahay, waa inuu carabkaaga wax halaysa run ay ku salaysan yihiin. Afcaasha aad samaynaysid wax beri dhalanteed noqdo aan faa'iido lahayn ama ku halaaga inayna noqonin, ee sida dhabta ahee ay ma arkaysaa ee adduunka u dhisan yahay oo Ilaahay u qorsheeyey, adduunya aakhire Ilaahay u qorsheeyey, waa inay kula socotaa. Aslanba waxa la cadaabaya adduun aakhire waxaa weeye waa beenalooyinka wey. Ifkaan Ilaahay baa qorshaystay, aakhirana isagaa qorshaystay. Ilaahay isagaa kolka ka warbixiyey, wuxuu yidhi sidaasna wanaag baa lagu gaaraa, sidaasna dhibaataad ku gaaraysaa. Kolka haddii sidii aad ku socon weydid ama ma ahee sidii Ilaahay u qorshaysto kale aad ku hadashid ama sidaa ma si kale aad ictiqaadisid, beenaalaa tahay. Kolka waxaa la rabaa dadka inay saadiqiin yihiin. Iyo walqaanitiina kuwa ateeca rabbigooda, kuwa rabbigooda ateeca oo habeen iyo maalin xaggaas usii socda oo rabbigooda ku xiran, kuwaas wey kuwa la sheegayo oo jannada ay saddexdaa shay aan usoo loo soo ballan qaaday.
Jannooyinka iyo zawjooyinka iyo ridaha. Walmunfiqiina, iyo kuwa bixiya, waxay haayaan waxbay ka baxshaan oo dadka kale waxbay ku taraan, oo gacanta way maanta markaysa gacantoodu ma laabno oo wax bixiya. Kuwaas weeye kuwa la sheegaya addoommaha Ilaahay oo wanaagsan oo mutaqiinta ah, waa kuwa tilmaamahaas laga helay. Waalmustakfiriina, kuwa dembi dhaafka Ilaahay weydiista, bilasxaari, waqtiyowga suxuurta ah Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Habeenkii bay soo jeedaan, salaatuleyl bay tukanayaan, waxbay akhrisanayaan, korkii salaada subax ay soo dhowdahay iyay dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayaan. Waxaad moodaa xalay cibaadadooda ay ku jiraan, daacadii ay ku jiraan iyo wixii salaad ay tukanayeen waxay ka dhigayaan waxaan macno lahayn oo inay dembaabeen oo kale. Kolkaasay kuma faanayaan. Dad baa waxaad arkaysaa inay habeenkii soo jeedaan oo saas oo kale, laakiin ay leeyihin xalay waad wanaagsanayd, xalay waad ku fiican tahay. Iyagu waxay leeyihiin, war waxaad xalay ku soo jeedano idil markii Ilaahay loo fiiriyo wax Ilaahay lala hortagi karo maba aha. Iyagu naftoodaba dembi ku jira. Ilaahu dembiga naga dhaaf markaasay leeyihiin, dembiga naga dhaaf. Yani siday u tawaaducayaan iyo siday u khushuucsan yihiin, daacadooda uma muuqato, foolxumada uma muuqato. Masalan marka aad tiraa iminka waan tukanaya habeenkii dhacaysa, qalbigaaga imsaa shay baa adduunyada kusoo dhacaysa, meeli jina oo quran baa qalbigaaga warwareegaya adigoo Ilaahay hor joogo. Waxa weye waxaan Ilaahay lala hortagi karin yaan la hortagna annagu. Kolka dembiga waa iska fara badan yahay haddaan Ilaahay nagu kabin istikfaarta. Walidaalika daacadooda ma arkaan iyaga oo sidaas u toosan iyo habeenkii waqtiga suxuurta marka la joogo istikfaarta ku waashaan, istikfaarta ee ku dhaqaaqaan. Waalmustakfiriina, kuwa dembi dhaafka weydiista, bilasxaari, suxuurta waqtigeeda Ilaahay istikfaar weydiista, kuwaas weeyaan. Haddaba kuwaasaa fiican, kuwaas noqda.